Everybody.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
And welcoming you with open hands and open hearts.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan.
So, let me introduce you myself.
Aan iska keen bara qofkaan ahay.
My name is Dahir Abbas.
Magacaygu waa Daahir Cabaas.
I am part of our students getting graduated
Waxaan ka mid ah ardayda qalin jebinaysa
in this year.
sanadkaani.
I struggled a lot.
Waxaan soo halgamay in badan.
I struggled a lot and I have hard worked because my teacher,
Waxaan soo halgamay in badan. Waana soo dadaalay. Maxaa yeelay macalinkayga
he encouraged me a lot.
wuxuu i dhiirigeliyey in badan.
When I was joining this private,
Markaan bareefadkan kusoo biirayay, waxba maanan aqoon.
I was not knowing anything, but now I can speak in front of many people when I have a confidence.
Laakiin hadda waan ku hadli karaa dad badan hortooda, anigoona haysto kalsooni buuxdo.
And I disappointed myself before,
Waan niyad jebiyey nafsadeyda,
but I didn't give up.
laakiin ma rajo dhigin.
So I would like to tell you, you have to encourage your children
Waxaan jeclaan lahaa inaan idin sheego, waxaan jeclaan lahaa inaan idin sheego waalidiintiin waa inaad dhiirigelisaan
as to not give up.
siday ayaga u rajo dhigin.
Let them struggle and reach this position.
Ha halgamaan ayaga, hana soo gaaran booskan hadda.
So I don't want to say much.
Mara inaan wax badan sii dhaho.
Thank you for your listening.
Kusoo waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina.
You're welcome.
Soona dhawaada. Let me appreciate the Almighty Allah
Waxaan u mahadcelinayaa Eebbaweyne
who allowed us to come here while we have a good health.
kaasoo noo ogolaaday inaan meesha ku soo noqono.
Today, the reason that I have stood in front of you
Maanta maalinta sababta aan inta taaganahay waxa waaye
is to express my idea
inaan idinla wadaago
and to share with you my thoughts.
Inaan idinla wadaago fikradahayga.
First of all, the first thing in the world is
Marka koowaad, waxa ugu horeeya dunida waxa waaye
to progress ourselves.
waa horumarinta nafsadda.
And we can progress ourselves if we hard work
Waxaan nafsadeena ugu horumarin karnaa dadaal inaan ii jabin.
and to not give up. The best gift that Allah given us
Hadiyadda koowaad Ilaahna siiyey waa caafimaad,
is the health, because everybody can't get.
maxaa yeelay qof walba ma heli karo.
You can take an example
Waxaad tusaale ahaan ugu qaadan kartaa
how many people are sleeping on the bed
meeqaad qof ayaad arki kartaa oo dhimanayo
and they don't have this opportunity.
maba haystaan nabad.
The precious thing that we could have
Waxa ugu macaan aan haysano
is to not give up and let us hard work a lot.
inaan niyad jabin, aan dadaalno wax badan.
After that, today I want to appreciate
Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinteyda, macallimiinteyda,
my parents and my teachers, those who helped me a lot of times, and those who helped me to learn this language.
kuwaasoo i caawiyey kuwaasoo igu caawiyey inaan barto luuqadaani.
And finally, I succeeded.
Ugu dambeyntii waan ku guuleystay.
I hope I will not stop my hard work.
Ma joojin doono dadaalkayga.
I will continue until I progress myself.
Waan wadi doonaa ilaa aan ka gaaro yoolkayga.
Because of time,
Sababtoo ah waqti la'aan
I don't have much to say,
waxa maba haysto wax badan aan dhaho.
but I would like to tell you, welcome with open hands, plus open heart.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhawaado gacmo furan.
Thank you. Allah.